Casharkan waxaan ku baranaynaa form of energy, oo ah waxyaabaha sameeya tamarta. There are many form of energy. Waxaa jira waxyaabo badan oo energy-ga sameeya. Energy waxa la yidhaahdaa waa tamar. Marka tamarta waxaa sameeya lixdan shay: kow, mechanical energy, light energy, heat energy, chemical energy, electric and magnetic energy iyo sound energy. Lixdaa shay ayaa sameeya tamarta. Mid mid ayaana u sharaxeynaa. Waxaan ku horumareynaa mechanical energy. Mechanical energy has two types. Waxay leedahay laba qaybood oo la kala yidhaahdo potential energy iyo kinetic energy. Potential energy waxaa loola jeedaa is stored energy, waa tamar kaydsan ama tamar fadhida, that depends, taasoo ku xidhan, on an object position, oo ah booska uu taagan yahay walaxdu, or ama condition, xaaladda ay ku jirto. It is the energy, waa tamar, of an object, walaxdu, at rest, ay taagan tahay. For example, tusaale ahaan, water, biyaha, stored, lagu keediyey, in dam, biyo xireenka. Sida wada ogsoonnahay, webiyaasha qaarkood waxaa la sameeyaa biyo xireen. Marka biyo xireenkaas biyuhu way taagnaanayaan. Taagnaantaas ay biyuhu taagan yihiin ayaa waxa la yidhaahdaa potential energy. Markii lasoo sii daayana waxaa la yidhaahdaa kinetic energy. Marka potential energy waxaa loola jeedaa waa tamar fadhida, kinetic energyna waxaa loola jeedaa waa tamar socota. Or amaha ayaa la yidhi stone, dhagaxa, on cliff, saaran buurta dusheeda. Dhagaxu markuu saaran yahay buurta dusheeda waa potential energy. Marka uu soo dhacana waxaa la yidhaahdaa kinetic energy. When, goorta, released, lasoo sii daayo ama dhagaxu soo dhaco, this energy, tamartaasi, can be changed, waxay isu bedelaysaa, into other forms, hab kale, that can do work, ay shaqo u qabanayso. Habkaasna waxaa la yidhahdaa kinetic energy. Kinetic energy marka waxaa la yidhahdaa comes from movement, wuxuu ka yimi socod. Haddaa maqasho kinetic energy, waxaa loola jeedaa waa tamar soconaysa. Haddii aa maqasho kinetic energy, waa shay dhaqaaqaya ama waa tamar shaqaynaysa oo la isticmaalayo. Potential energyna waxaa loola jeedaa waa tamar fadhida aan la isticmaalayn. Any moving object, walax walba oo socota, has, waxay leedahay, kinetic energy, tamar kinetic energy la yidhaahdo. Kinetic energyna waa soo sheegnay. And iyo can do work, ee awood u leedahay inay shaqo ku qabato. Flowing water, socodka biyaha, from, ka imaanaya, dam, biyo xireenka, has, waxay leeyihiin, kinetic energy. Haddii aad xasuusato, waxaa soo sheegnay biyaha markii la xiro ay taagan yihiin waa potential energy. Haddii lasoo sii daayo ay socodka bilaabaan, waxay noqonayaan kinetic energy. Marka sidaas ayaa loola jeedaa flowing water, biyaha marka lasoo sii daayo, from dam, laga soo sidaayo biyo xireenka, has, waxay lahaanayaan, kinetic energy, which can be used, halkaasoo loo isticmaalayo, to turn, inay wareejiyaan, turbines, daynabada, and iyo produce, waxay soo saarayaan, electricity, korontada. Halkan waxaa loola jeedaa biyaha marka lasoo sii daayo, biyuhu waxay kusoo dhacayaan qalab loo nashqadeeyey inuu wareejiyo daynabada. Daynabadu markay wareegtana waxaa soo baxaya electricity, oo ah koronto. Waxaa noogu xiga heat energy, oo ah tamarta laga helo kuleylka. Heat, kuleylku, is form of energy, wuxuu sameeyaa tamar, which can causes, taasoo sababta, many changes in matter, inuu isbeddel fara badan ku yimaado walaxda. It causes, sidoo kale heatku wuxuu ku sababaa, most materials, walxa fara badan, to expand, inay fidaan. Halkan waxaa loola jeedaa heatka, kuleylka. Walxuhu haddii ay isku dheggan yihiin oo la kululeeyo, waxay sameynayaan inay fidaan. Tusaale ahaan, birta markii la kululeeyo waxay sameysaa inay fido. Barafka haddii dabka la saaro wuu dhalaalaya. Caagga isagoo isku dheggan haddii dabka la saaro, isaguna waa dhalaalaya, waa fidaya. Marka walxa fara badan kuleylku wuxuu ku sameeyaa inay fidaan. Heat, kuleylku, also, sidoo kale, changes, wuxuu bedelaa, water, biyaha, wuxuuna u bedelaa, to steam, hawo. Burning fuels, gubashada shidaalka, produce, wuxuu soo saaraa, heat energy, tamar kuleyl ah. Sidoo kale radiation, falaaraha, from, ka imaanaya, the sun, qoraxda, causes, waxay sababaan, the water cycle, wareegga biyaha, oo loola jeedo biyihii halkan markay yaaliin, qoraxdiina halkan tahay, fallaaraha qoraxda markay ku dhacaan biyaha, biyuhu way kululaanayaan, kadibna waxay isu bedelayaan hawo. Hawada markay tagaan way soo qaboobayaan, kadibna waxay noqonayaan roob. Marka wareeggaas ayaa waxa la yidhahdaa water cycle. And iyo ripens, waxay bisleeyaan, fruits, miraha, for food, ee cuntada ah. Halkan waxaa loola jeedaa falaaraha cadceedda waxay sababaan water cycle, wareegga biyaha. Sidoo kale wax ku bislaada miraha cuntada ah. Waxaa noogu xiga kii saddexaad oo ah electric and magnetic energy, oo ah energyga laga helo korontada iyo birlabta. Electrical energy Tamarta laga helo korontada, provides us, waxayna siisaa, with light, iftiin, and heat, iyo kulayl. Waxaa ku shidanaa leerarka, sidoo kale waxaa ka helnaa kulayl aan cuntada ku karsanno. It starts, sidoo kale waxaa ku kaxaysanaa, our motor cars, motoorada gawaarideenna. It operates, sidoo kale waxaa ku shaqeeya, our telephones, telefoonadeenna, and radios, iyo raadiyaasheena. Along with magnetic energy, tamarta ay la socoto magnetic energy-ga, it drives, waxay kaxaysaa, electric motors, motorada ku shaqeynaya korontada, and iyo runs vacuum cleaners, iyo sidoo kale waxay ku shaqeysaa vacuum cleaners, oo ah qalabka hawada ah oo wax lagu nadiifiyo, and iyo refrigerators, oo ah qalabka wax lagu qaboojiyo. Sidoo kale waxyaabaha energy-ga sameeya wax ka mid ah light energy, oo ah tamarta iftiinka. Waana qodobkeenii afraad. Waxaa noo dhiman laba qodob. Light, iftiinku, is form of energy, wuxuu sameeyaa tamar, that enables, taasoo noo ogolaanaysa, to see, inaan wax ku aragno. The sun, qoraxdu, is the main source of light, waa isha ugu weyn oo laga helo iftiinka. This energy, tamartani, can be converted, waxaa loo bedeli karaa, to other forms, siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, iftiinka qoraxda waxaa loo bedeli karaa koronto, sidaas ayaa loola jeedaa. For example, tusaale ahaan, a solar cell, bateriga solarka, converts sunlight, iftiinka qoraxda wuxuu u bedelaa, to electricity, koronto. Tusaale ahaan, leerkan waxa lagu shitaa koronto. Korontadaas waxaa la sameyn karaa in laga dhaliyo qoraxda. Light, iftiinku, is different, wuu ka duwan yahay, from other forms of energy, meelaha kale ee energyga laga helo iftiinku waa ka duwan yahay. Light, iftiinku, travel, wuxuu ku socdaa, ku safraa, through empty space, meel bannaan, or ama through air, ama hawo, and iyo cause changes in matter, and iyo cause, wuxuu sababaa, changes, inuu bedelo, in matter, walaxda, that's nearby, taasoo u dhow. Waxaa soo gaarnay qeybtii shanaad oo ahayd chemical energy, oo ah tamarta laga helo chemicalka. Chemical energy, tamarta chemicaleed, exists in the form, waxay sameysaa, of stored of energy, tamar keydsan. Chemical energygu wuxuu sameeyaa tamar keydsan. The chemical energy, chemical energygu, stored, wuxuu ku keydsan yahay, in fuels, shidaalka, such as, sida, natural gas, gaaska dabiiciga ah oo gawaarida lagu shubto oo kale, sida naaftada oo kale, wood, qoryaha, coal, dhuxusha, and iyo oil, saliidda, can be converted, waxaa loo bedeli karaa kuwaas, to heat energy, tamar kulayl ah, when, goorta, they are burned, la gubo. Marka la gubo waxay isu bedelaysaa kulayl. When, goorta, we burn fuels, marka aan gubno shidaalka, such as, sida, as kerosene, waa shidaalka qayb ka mid ah, energy is released mainly as heat, oo ah tamartani shidaalka laga helo badanaa waxay soo deysaa kulayl. This energy, tamartani, is used, wax loo isticmaalaa, to drive, in lagu kaxeeyo, engines in motor cars, oo ah injinada ku dhex jira motorada gawaarida. The food, cuntadu, we eat, aan cunno, also, sidoo kale, releases, waxay soo sideysaa, energy, tamar ayaa soo sideysaa, waxayna ku soo sideysaa, into our bodies, jirkeenna, after, kadib, has been digested, markii dheefshiidku cuntada burburiyo kadib ayay soo sideysaa, and iyo absorbed, kadibna waxaa nuuga, into the body cells, unugyada jirka. Halkan waxaa loola jeedaa chemical energyga sidoo kale wax laga helaa food, cuntada cunno. Cuntada cunno marka hore dheefshiidka markay tagto waxay soo sideynaysaa energy. Kadib energyga waxaa nuugaya cells body, oo ah unugyada ku dhex jira jirka. Waxaa soo gaarnay qeybtii lixaad oo ah sound energy, oo ah tamarta laga helo codka. Sound, codku, is form of energy, wuxuu sameeyaa tamar, wuxuuna usoo baxaa, by vibrating object, oo ah walxuhu inay gariiraan. If you beat, haddaad isku garaacda baa layidhi, drum, durbaan, the drum skin, durbaanka ka samaysan haragga, vibrates, wuu gariiraya, and gives out, wuxuuna soo saarayaa, sound waves, hirar codeed. Also, sidoo kale, when you talk, you, markaad adigu wax sheegaysid, produce, waxaa soo saartaa, sound, cod, by vibration in your vocal cord, iyadoo gariirayso vocal cordkaaga. Vocal cord waxa la yidhahdaa waa meesha codka ka soo baxo ayaa waxa la yidhahdaa vocal. Marka halkaas ayaa gariiraysa marka uu kaa soo baxayo codka. Haddii aad rabto inaad tijaabiso adigoo hadlaya, waxaad taabataa dhuuntaada, taabo, waxaad dareemaysaa gariir baad dareemaysaa. Marka gariirkaas ayaa wuxuu sababayaa inuu codku kaa soo baxo. Sidoo kale waxyaabaha sababaya wax ka mid ah tongue, carabkii, iyo mouth, afkii. Waxaan rajeynaya inaa fahantay form of energy iyo intuu u qaybsamo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.